Akhyaarta sharafta iyo qadarintaba mudane hawada sida tooska ah hadda nooga dhagaysanaysay, saacadda Bariga Afrika waxay haatan soo gaadhay 8dii fiidnimo oo gowa. Waa xilligii aad nooga barateen mar labaad warkayagii oo faahfaahsan oo rogaal celisa. Dhinaca wararka waxaa inoogu howlan Saleebaan Haybalaambad. Waa kan Saleebaan.
Mahadsanid, Ismaaciil. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka Midowga Yurub qaabilsan ee Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga, iyo wafdi hogaaminaya oo booqasho ku tegay xarunta Maxkamadda Sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amartay jaamacadaha gaarka iyo kuwa dawliga inay deeqo waxbarasho ay siiyaan ardayda danyarta ee sanadkan ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka. Guddiga nashqadaynta dhulka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi ay ku yeeshay magaalada Hargeysa waxa ay ku joojiyeen qorshaynta magaalooyinka dalka iyo fiditaanka caasimadda Hargeysa. Xayraadna waxay saareen beeraha la qorshaynayo. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somalilandna waxay kulan u qabatay qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, kulankaasi oo laga hadlayay hirgelinta barnaamijka elektroniga ee dowladda ee loo yaqaano e government. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, dhegeystayaal, dowladda Taiwan ayaa ugu baaqday dowladda Shiinaha in ay dib uga laabato xadgudubyada ay ka samaynayso hawada Taiwan, arrintaasi oo ay ku tilmaantay khatartii ugu sarraysay ee wax u dhimaysa nabadda Shiinaha iyo weliba Taiwan. Wafdi sare oo uu hogaaminayo oo madaxa golaha militariga ee waddanka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, waxa uu labadii maalmoodii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasina wadahadal uga socdo madaxda Imaaraadka iyo saraakiil ciidan oo Maraykana. Dhegeystayaal, intaasi waa qaybo ka mid qodobadeena warka ugu waaweyn. Haatanuu diyaar garooba warkii oo fidsan. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid xarunta Maxkamadda Sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Solna, kulankan ayaa safiirka iyo guddoomiyuhu ay iskaga xog wareysteen arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, gaar ahaan arrinta doorashada oo dhowaana maxkamadda dastuuriga ee dalku ay go'aan ka soo saartay, kaasi oo u gogol xaadhayey in doorasho dalka ay ka qabsanto. Safiirka ayaa xusay in Midowga Yurub ay ka go'an tahay xoojinta xidhiirka iskaashi ay la leeyihiin Somaliland, gaar ahaana hay'adaha garsoorka ee dalka. Waxaanu ku bogaadiyey horumarka la taaban karo ee muddooyinka u dambeeyey ay garsoorka Somaliland ay ku tallaabsadeen iyo dadaalka lagu jiro in si waxtar leh loo fidiyo adeega cadaaladeed ee ay bulshada u hayeen hay'adaha garsoorka ee dalku. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa dhegeysa Midowga Yurub waxa uu ku booriyey inay sii wadayaan iskaashiga Midowga Yurub iyo Somaliland ay wadaagaan. Waxaanu iftiimiyey in Somaliland ay xaq u leedahay inay Midowga Yurub ay ka hesho qoondada ay ku leedahay ee ku saabsan kaabayaasha bulshada, sida dhismayaasha garsoorka, oo ku tilmaamay in baahi weyn uu dalku u qabo kordhintooda. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxa uu danjiraha Midowga Yurub oo uga mahad celiyey kaalmada iyo xidhiirka wanaagsan ee ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna hay'adaha garsoorka ee dalka.
Iyadoo mashruucii ugu dambeeyey ee AU-du bixisay uu ahaa mid la xidhiidha sharciga iyo kala dambaynta, kaasi oo ay soo mariyeen hay-adda UNDP da, kana faa'iidaysan doonaan hay-adaha garsoorka, booliska, asluubta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, komishanka xuquuqul-insaanka iyo ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay amartay jaamacadaha gaarka iyo kuwa dowliga inay deeqa waxbarasho ay siiyaan ardayda danyarta ee sanadkana ka soo baxay dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muuse Muruud, ayaa ugu baaqay jaamacadaha dalka inay fuliyaan ballanqaadyadoodii hore oo ay waxbarasho la'aan ah oo ay u qoondeeyeen ardayda danyartaa ee sanadkan ka soo aflaxday ama ka baxday dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay iska xil saartay in deeq waxbarasho oo dugsi sare ilaa jaamacada inay helaan ardayda danyartaahi. Waxaanu jaamacadaha u soo jeediyey inay ardayda danyarta ay siiyaan fursad waxbarasho oo lacag la'aana. Wasiir Axmed Toorno, wasiirka waxbarashada ee sayniska Somaliland, waxa uu fariin u diray ardayda danaynaysay deeqahaas waxbarasho, waxaana uu sheegay in ay codsiyadooda ay ku soo hagaajiyaan xafiisyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland uu ku leeyahay. Guddida nashqadaynta dhulka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay ku joojiyeen qorshaynta magaalooyinka dalka iyo fiditaanka caasimadda Hargeysa. Xayraadna waxay saareen beeraha la qorshaynayo. Guddidan oo ka kooban xubno wasiiraha, islamarkaana uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa markii kulankaasi uu soo dhammaaday waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey waxyaabihii ay kulankaasi lagaga hadlay iyo go'aamaha ay ka soo saareen. Waxaana wasiirka howlaha guud ee Somaliland uu sheegay inay hakiyeen qorshaynta magaalooyinka dalka marka laga reebo afar magaalo oo kala ah Togwajaale, Gabiiley, Laascaanood iyo Ceerigaabo, islamarkaana ay joojiyeen fiditaanka caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaan intaasuu ku daray in aan dhismayaasha la dhaafin karin halka hadda ay marayaan. Waxaa kale oo wasiir Qambi, wasiirka howlaha dhulka iyo guryeynta Somaliland, uu sheegay in dhammaanba qorshaynta beeraha ee Hargeysa la joojiyo ilaa laga samaynayo qorshaha guud ee loo yaqaano master planka, si deg deg ahna loo diyaariyo sidii loo hirgelin lahaa qorshahaasi guud ee caasimadda, lana dhammaystiro wixii ka dhiman. Iyadoo guddidaasina ay fartay wasaaradda howlaha guud inay soo dhammaystirto xeerka iyo weliba siyaasadda lagu maamulayo dhulka. Waxaanay guddigaasi amartay maayarada magaalooyinka dalka Somaliland inay soo gudbiyaan dhulkii danta guud ahaa ee hore u qorsheeyeen, dhammaan go'aamadii hore ee guddidaasina ka soo baxay ay yihiin sidoodii hore. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan waxay u qabatay qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kulankaasi oo looga hadlayey hirgelinta barnaamijka elektroniga ee dowladda ee loo yaqaano e government. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxa uu sheegay inay diyaariyeen mareeg ay ku kaydsan yihiin ama ay ku kaydsan doonaan xogta wasaaradaha iyo laamaha dowladda, taasi oo u fududaynaysa in wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee xogtooda laga raadinayay mareegta cusub laga helo. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaadhsiinta teknolojiyadda, Cali Cabdilaahi Daahir, iyo arrimaha gudaha, Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, oo u hadlay agaasimayaasha guud ee kulankaasi loo qabtay, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen mareegtan cusub ee lagu kaydinayo xogta dowladda, iyagoo sheegay in hirgelinta hawshan ay wasaaraddu ay dadaal badan ay ku bixisay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa shaaciyey xubnaha guddiga qabanqaabada tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee matali doona gobolkaasi Togdheer. Maxamed Diiriye Xaydi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu sheegay in guddigaasi ay qabanqaabin doonaan markaasi noocyada ciyaaraha sida kubadda cagta, kolayga iyo orodka iyo ciyaaraha kale, islamarkaana ay ka soo tala bixin doonaan, islamarkaana ay soo qabanqaabin doonaan ciyaaryahanada gobolka u safan doona ee gobolkaasi Togdheer ee ka qaybgeli doona ciyaaraha gobolada Somaliland ee dhowaan la qaban doono. Guddigaasi waxay ka kooban yihiin 7 xubnood, waxaana guddoomiye u noqon doonaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xubnahaasi waxa uu faray in ay gacan xoog leh ay ka qaataan hawsha ciyaaraha, iyagoo kaashanaya guddiga nabadgelyada ka gobolka iyo ka maamulka iyo xafiiska wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolkaasi Togdheer. Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa tababar waxa uu furay xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmadaasi Berbera. Tababarkaasi oo socon doona muddo toddobaada ayaa waxaa loo furay xoghaymaha ka howlgala xafiisyada dowladda hoose ee Berbera, iyadoo ku saabsanaa habka xidhiidhka qoraallada ee xafiisyadaasi. Maxamed Cali Caabi, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Berbera, ayaa waxa uu sheegay inuu tababarkaasi uu kor u qaadi doono aqoonta iyo xirfadda shaqo ee xoghaymaha ka howlgala xafiisyadaasi. Waxaanu xusay in tababarkaasi lagu baran doono markaasi maaraynta iyo maamulka xafiisyada. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo furitaankii tababarkaasi hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay inay maamul ahaan ay mar walba diyaar u yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose ee degmadaasi Berbera. Waanu xusay in ujeeddada ugu muhiimsan ee tababarkaasi laga leeyahay inay tahay sidii si hufan loogu adeegi lahaa bulshada ku dhaqan degmada Berbera. Halka dhegaysta warkaasu idii ka manayaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Taiwan ayaa ugu baaqday Shiinaha inay dib uga laabato xadgudubyada ay ka samaynayso hawada Taiwan, arrintaasi oo ay ku tilmaantay khatartii ugu sarraysay ee wax u dhimaysa nabadda Shiinaha iyo weliba Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan, Joseph Wan, ayaa ugu baaqay Shiinaha inay ku laabtaan ilbaxnimadii, kadib markii afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinuhu uu sheegay in aanay jirin wax xuduudbadeeda oo u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan, Taiwanna ay ka mid tahay dalweynaha Shiinaha. Diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa maalmihii u dambeeyey dul haadayey ama dul hahaabayey Taiwan, arrintaasi oo cadho weyn ka dhalisay guud ahaanba waddankaasi Taiwan. Waxaana ay Taiwan ay sheegtay haddii ay ka laaban waayaan Shiinuhu kusoo xadgudubka Taiwan inay xaaladdu ay isku rogi doonto mid dagaal. Wafdi sare uu hogaaminayo madaxa golaha militariga ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasi uu wadahadal uga socdo madaxda Imaaraadka iyo saraakiil ciidan oo Maraykana. Wasiirka cadaaladda waddanka Suudaan, Naasir Cabdulbaari, waxa uu sheegay inay madaxda Imaaraadka Carabta ay kala hadleen arrimaha wakhtiga ka jira gobolka, gaar ahaan xaaladda dalka Suudaan oo u baahan in xukuumadda Imaaraadka Carabtu ay ka caawiso dhinaca dhaqaalaha, halka ay saraakiisha Maraykan ay kala hadleen sidii dalka Suudaan looga saari lahaa liiska wadamada taageer argagixisada. Saraakiisha Maraykanka iyo dhankooda Suudaan waxay ka doonayaan in xidhiir diblomaasiyadeed ay la yeeshaan dalkaasi Iiraan oo xidhiir diblomaasi u dhex maro dowladda dalkaasi Israa'iil, halka madaxda Suudaanna ay ka doonayaan arrintaasi wakhtigan aanay suurtagal ahayn ee ay ka soo tashan doonaan marka ay timaado dowlad ku timi doorasho guud oo ka qabsoonta dalka Suudaan, taasoo dalka ka dhici doonta 2022-ka.
Afhayeen u hadlay madaxtooyada dalkaasi Turkiga oo lagu magacaabo Master Ibrahim Kalin ayaa ku dhawaaqay in dowladda Turkigu ay sii wadayso taageerada ay siiso xukuumadda Liibiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, inkastoo ra-iisul wasaarihii dalkaasi Master Faiz Siraaj uu sheegay inuu xilka uu ka degayo. Ibrahim Kalin waxuu intaas ku daray in gargaarka Turkigu uu siiyo Liibiya uu ku qatamo heshiis ay gaadheen labada dowladood sannadkii hore, kaasoo ku salaysan arrimaha amniga iyo wax soo saarka khayraadka badda, isagoo caddeeyey in wafdi sare oo ka socda xukuumaddaasi Turkigu ay tegi doonaan caasimadda dalkaasi Liibiya ee Tripoli si loo sii adkeeyo xidhiirka labada dal, waa Liibiya iyo weliba Turkiga. Geesta kale, dowladaha sida Masar, Greega iyo Qubrus ayaa ku tilmaamay heshiiska dhex maray Turkiga iyo xukuumadda Liibiya ee hogaaminayo Fais al Siraaj mid sharci darraha, iyagoo ku sheegay in Turkigu ka faa'iidaysanayo xaaladda cakiran ee waddankaasi Liibiya ka jira si uu halkaasi uga sameeyo dhaqaale urursi. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta mudan ee hawada naga dhegaysanayo, warkii waad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa, intaasi ayuu ku dhan yahay.